Munaasabad lagu xuseeyay sanad guurada 24aad ee dib u howlgelinta Isbitaalka Madiina ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xarunta Isbitaalka Madiina. Mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ayaa munaasabadan ka soo qayb galay, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal iyo isla mid ah mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu xusayay sanad guurada 24aad ee dib u howlgelinta Isbitaalka Madiina oo hoos taga taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo howlwadeennada Isbitaalka Madiina hawsha muhiimka ah ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee la soo maray iyo haatan oo uu dalku dib u soo kabanayo. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin kala duwan, kaas oo bogaadiyey hawsha ay hayaan dhakhaatiirta Isbitaalka Madiina.
Waxaa sharaf noo ah inaan caawa ka soo qayb galno sanad guuradii 24aad ee dib loo aas-aasay ama dib loo furay Cusbitaal Madiina, oo aad iyo aad looga sheekeeyey caawa marxaladihii uu soo maray iyo heerar kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marxaladahaas adag ee isbitaalku uu soo maray dadkii ku soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayeen madax, hadday ahaan lahayeen shaqaale, hadday ahaan lahayeen dhakhaatiir, hadday ahaan lahayeen amni, intaba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Sidaas si la eg cusbitaallada kale ee publikada ah ee Martini iyo haatan aan ka tilmaannay, maxaa la yidhahdaa, Banaadir, ayaguna waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay ayaguna mataqaanaa sidii cusbitaal Madiino shaqada looga qabtay ama maxaa la yidhaahdaa heerkan loo soo gaarsiiyey, adinkan in lii soo gaarsiin doono. Cusbitaal Madiino oo aad ka sheekayseen dadka taariikhdiisii iyo meeluu soo maray, oo ugu horreeyo dad kale magacdhabahayey, marxaladii ugu adadkaa dadka gacanta ku hayay, oo uu ka mid ahaa Profesor Maxamed Yuusuf oo kale, oo aan la ilaabi karin shaqaduu ka qabtay xilliyada adkaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaas si la eg agaasimo Bortuqal oo haatan muujiyey muddadii yareed uu joogay horumar aad iyo aad u ballaaran oo la higsan karo ama muxuu ahaa la tilmaami karo, asaguna waxaan leeyahay Bortuqaalow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaas si la eg iskama imaanin horumarkan iyo quruxdan meesha ka muuqato haddaanun aabba jirin. Sidii uu sheegay agaasimihii Martini, dakhtarkii meeshaan ka hadlaayey, Jalaaludiin inuu ahaan umalaynahay magaciisa, aad baa wuxuu yidhi muxuu ahaa Isbitaal Madiina heerkan ma gaarin hadduusan lahaan lahayn aabbo, aabbahaas oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub iyo saraakiisha la shaqaynaysay iyo hoggaanka caafimaadka. Intaba waxaan idin leeyahay adinkuna aad baad u mahadsan tihiin.
In ruuxa bini aadamka ah wuxuu galay in lagu abaal mariyo waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay markaa cisbitaalkaani, Cisbitaal Madiina, doorkii uu soo qaatay dalkaani maraaxiisho kala duwaneed uu soo maray, cid kasta oo Soomaali ah markhaati ayay ka tahay, siiba dadka caasimadda ku noole markhaati ayay ka yihiin. Maxaa yeelay waa isbitaalka keliya ay cid walba iska dhaadhacsiinaysay inay iyadu leedahay, ay cisbitaal ay iyadoo ay leedahay inuu yahay oo aan macnaha aan bareebad camal aan loo soo aadi jirin. Waa cisbitaalka wakhtigii uu shaqaynayey ee yareeday cisbitaallo magaaladan ka shaqaynaayo ay kow iyo laba ay ahaayeen. Gacmihii isi soo dhaafay ee gacanta ku haayay mas'uuliyaddaasi oo ugu dambeeyey agaasimihii Maxamed Yuusuf, brofesorkii, waxaan leeyahay horta awalan waa ku mahadsantihi.
Sidaas si la mid ah waxaan u mahad celinaynaa odaya hadda ka hor isagoo xanuunsana intay loo tegaa la yidhi, "Bal waran duqiyow?" Asagoo yidhi, "Xaggeeba ii fiyoobaa?" la yidhi. Markii uun cabbaar lala wado wuray dhuroobow yidhi gaarkayguyow ducana waa markaan soo fadhiisto buuri. Isbitaalku nin la yidhaahdo Burtuqaal ayaa horta hadda gacanta ku haayo. Burtuqaal, kelmadda burtuqaal wuxuu ka yimid oo malayna waa wada taqaanay, waa liimada yartaa bambeelmada ah oo yaridhista ah. Burtuqaal sideedaba wiqaayatu liljism waxaa la yidhahdaa, jismkay waxay ka ilaalisaa wax alla iyo wixii cudurrada qaarkoodayba ka ilaalisaa. Magacoo wataaba horta magacan caadi aan ah. Ducana markaan soo fadhiisto, waayo waxaan u jeedaa isbitaalka daraadan aniga taliyaha iyo wasiiru dowlaha amnigan kormeer iyo ku marnay iyo yabaho iyo anagoo badan gudoomiye ku-xigeenka iyo intaan ka nimidnay agoonta booliiska ayaan soo marnay. Shaqada ka socota ayaan aragnay. Shaqadaas aan aragnay markay dhammaato markaas ayaan iswarsan doonaa waxaa iska beddelay isbitaalka haddii Ilaah yidhaahdo. Taliye Sulubna waxaan uga mahad celinaynaa inta uu joogay isbeddelka ka muuqdo. Waxaa la yidhi kobatol horta kobihiisaa la fiirshay tidhaahda Soomaalidu. Marka taliyaha intaan wax kale laga fiirin, goobaha mas-uulka uu ka yahay horta laga fiirinayaa, waana ku guulaysta, khayr Allah siiya.
Sanad guuradii 24aad ee dib u furidda Isbitaal Madiina. Waxaa xusid mudan in Isbitaal Madiina la dhisay 1968-dii, lana furay 25-tii May. Sidaas daraaddeed sanad guurada saxda ah waa 56 sano jir Isbitaal Madiina. Insha Allahu tacaala sanadka soo socda isbitaalka wuxuu u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 57aad. Anigoo ah agaasimaha isbitaalka, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inaan dhammaantiin idinla hadlo munaasabaddan qiimaha badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto in aan idiin iftiimiyo guulaha la taaban karo ee aan gaarnay, waxaana si kal iyo laaba uga mahadnaqayaa intii gacan naga siisay safarkan cajiibka ah. 24-tii sano ee lasoo dhaafay, Isbitaalka Madiina wuxuu si joogto ah ugu dadaalayay inuu bixiyo adeeg daryeel caafimaad oo ku dayasho mudan, isla markaana uu gacan ka geysto wanaagga bulshadeenna. Maanta waxaan ku hanweynahay inaan idinla wadaago qaar ka mid ah guulaha iyaga caanka ah. Kow, waxaan noo suurta gashay inaan furno qaybta bukaan socodka uu xarigga nooga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliska. Qaybtaas oo ah qayb aad iyo aad muhiim u ah, noona suurtagelisay inay ka shaqo bilaabaan dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh una bixiyo adeegyo kala duwan oo caafimaadka. Labo, waxaan kaloo ku guulaysanay in aan hirgelino shaybaarkii sumowga. Isbitaal Madiina wixii caawa ka bilowda wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado sunta jirka soo gasho, hadday tahay mid darooga ah, hadday tahay mid kale. Waxaan kaloo ku guulaysanay in aan dhisno qaybtii hooyada iyo dhallaanka iyo qaybtii jinsiga, godobfalada jinsiga. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Qatar Charity. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan dhisno systemka caafimaadka bukaanka caafimaadka oo teknolojiya oo xaqiiqatan hadda markuu bukaanka imaado si saxa xogtooda si elektroniga loogu diiwaangelinayo. Waxaan uga mahad celinaynaa Somlink oo xaqiiqatan internetka dhulkaas weyninka badan isbitaalka uu ku fadhiyo fiber optic noo dhigay, qarash ka badan 41 kunna ku bixiyey, waxa lacagna isbitaalka ka qaadan. Waa uga mahad celinaynaa, sacabka aan siino. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan dhisno isbitaalka iridda weyn ood aragteen oo hadda lasoo bandhigay, taasoo ujeedkeedu ahaa sidii loo fududay isku socodka bukaanka iyo dadweynaha iyo baabuurta oo markii hore hal meel ka soo geli jiray. Waxaa guul ah oo ku guulaysanay inaan helno resident program oo Isbitaal Madiina u noqdo meel takhasusaadka lagu diyaariyo, uu soo saaro dhakhaatiir takhasusaad leh. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan helno qayb emergency oo weyn, emergencygaas oo ah maaragta emergencyga Soomaaliya ugu weyn.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo guud ahaan cid kasta oo qayb ka soo qaadatay dhismaha habsami socodka aqoonta Iyo tiirarka uu isbitaalkani uu ku shaqaynayay qayb ka soo qaadatay baa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idin hambalyaynayaa. Tacabkii aad ka soo shaqayseen ama aad maaragtay soo tacabteen ayaa midhahoodii la guranayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada iyo kalkaaliyaasha Isbitaal Madiina oo ugu horeeyo agaasimaha guud, inaan dhaho hambalyo, shaqo fiican baad qabateen, waqti fiican baan maanta iyaad ku soo aadeen, shaqo runtii maskax ku dheehan tahay ayaad maaragtay ayaad qabateen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, hambalyaana idin leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u yeedho agaasimaha isbitaalka. Doctor, soo dhowow, aan ku siiya wax fiican oo meeshan lagu hayo. U banaasan. Waa mahadsanta. Mahadsanta, hambalyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaa iyo in kale oon anigu kuu qarinayo oo abaalmarina waad heli doontaa haddii Alla oo ka sii badan. Tan boorsay kugu soo qariyeen. Waxaan rabaa saaxiibaday oo halkan soo cadcada isleeyahay odaygu muxuu idin xusi waaye, idinmaana halmaamin guddoomiye xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha hay'adda maaragtay Sodma. Magacii kale haddaan sheego khatar baan gelayaa. Runtii caaway munaasabadani qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Waxaan aragnaa horumar fiican, waxaan aragnaa isku tashi iyo kalsooni buuxda oy dhallinyaradeenna ka shaqaysaa howlaha aan maantay baahida weyn u qabnay ee caafimaadku ay qabaan oo ay ku shaqaynayaan. Waxaa waajib nagu ah inaan dhiiri gelinno oon hor soconno oon tilmaanno meeshii ay iyagu ayna gaari karin een annagu ooga tugtugroognahayna inaan maaragtay soo jebinno ayaan maaragtay waajib nagu ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.